Dhaceen ha gocan ana soo xasuusan.
Garowe waxaa ku dad waaweyn. Anigu de fanaaniintaydii geriga Soomaalida ugu waaweynaa.
Xagga da'da.
Waxa weeyaan taatalka weeyaan. La isku ixtiraamo oo aad bay u qurux badan tahay. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland oo soo wadnaa Dayax Dalnuurshe.
Kasoo degaya caasimadda.
Aad iyo aad. Waxaan leenahay gobonimo, ninkii doonaya waa casho waaye. Walaal baynu nahay.
Ubax baa dhamaysay. Intaa waxaan ku darayaa reer Somaliland idinkoo isku duuban, reer Hargeysa, Dayax waa inankaygii, caleemo qoyan baynu ku soo dhawaynaynaa wixii dhawac.
Soo dhawaada. Sidaa ujeedaanba, Goosha Isaaq iyo Maxamed BK ninka la dhahay waxay shirqool u dhigayaan Dayax Dalnuurshe oo laga nacay Somaliland oo aan laga arki karin, oo weliba Somaliland u hanjabaysa, ayadoo u hanjabaya Somaliland oo dhahaya Dayax Dalnuurshe waan dilaynaa. Bal nala daawada aydan.
Waxaad ogeyd gobol bariga Sool, ninkaasi intuu baxayday maalmihii dagaaladaasi wax khasaaru ka dhaceen, intuu halkaas soo fuulay lahaa baabuurtii Somaliland laga dhacay miyaa i gaadhsiiya, bal halkay jooga fanaanka Bikena. Dee dalka keligii inuu maamulo iyo inuu maxaa madaxweynihii loo doortay maamulo, maalinkaasaynu kala ogaan doonaa. Dee ninkaas wuxuu kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Dowladda Soomaaliya maadaama uu ka tirsan yahay, dowladda fadhigeedu tahay Muqdisho, ay isku mowqif yihiin. Dowladdaasina dee waa dowladda aynu waxa keliya cadowga nahay weeyaan.
Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo marar badan aflagaadeeyey Somaliland, si weynna uga soo horjeeda madax bannaanideeda, ayaa habeennimadii xalay ahayd fanaanka Maxamed BK iyo dad kale oo reer Somaliland oo ku sugnaa magaalada Garowe ay sheegeen inay keenayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba arrintaasi sidee ayay suurtagal u tahay? Dhaawac intee leeg ayayse ku tahay jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland? Mustafe Muuse oo ah afhayeenka dalladda Daljir iyo Isxilqaan, fadhigiisuna yahay waddanka Netherland, ayaa si toosa khadka ugu jira. Mustafe, soo dhawow. Arrintan dhaawac intee leeg ayay Somaliland u tahay? Mase iman karaa Dayax Dalnuurshe magaalada Hargeysa iyadoo aanu weli raaligelin bixin?
Arrintaasi horta waxa ay lidi ku tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay lidi ku tahay wixii shacbiga reer Somaliland 35-ka sannadood soo socdeen. Waxa kale lidi ku tahay wax kaste. Ninkaasi sina anigu ma aaminsani inuu ku yimaado, waayo dee waa nin boqol waxbuu ku gafay oo qarankeena ka hor imanaya. Fanaanka Bikena dee dalka keligii inuu maamulo iyo inuu maxaa madaxweynihii loo doortay maamulo, maalinkaasaynu kala ogaan doonaa.
Mustafe, waxaa dadku ay isweydiinayaan haddii Dayax Dalnuurshe uu mar khaldama yahayna fanaan Soomaaliyeed, miyaan la cafin karin oo aanu liisanka dib u qaadan karin, maadaama oo magaalada Hargeysa ay tahay hoygii fanka?
Niyow, dee horta ninkaasi waxyaabaha uu ku kacay iyo xaaladaha uu sameeyey anigu ma arko in la cafinayo, waayo dee ninkaasi wuxuu kasoo horjeedaa dowladda Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Dowladda Soomaaliya maadaama uu ka tirsan yahay, dowladda fadhigeedu tahay Muqdisho, ay isku mowqif yihiin. Dowladdaasina dee waa dowladda.
Sidaa daawanaysaanba, waa ninkii Dayax Dalnuurshe oo loo dhaaranayo Somaliland. Sidaas ayadoo ugu dhaaranayso oo baraheeda bulshada ugu hanjabayso, Dayax Dalnuurshe weliba magaalada Garowe ku sugan, ayay waxay leeyihiin waxaan soo wadaynaa ninka la yidhaha Dayax Dalnuurshe oo Goosha Isaaq iyo BK wixii dhacay way dhaceen. Isaaq ma yaqaanaa wixii dhacay way dhaceen? Maya, layskama yeelayo. Haddaa halkaas isku soo halaya Dayax Dalnuurshe uu yimaado, dhibaato hadday ku timaado asaa isu keenay. Marka nimankan waxa ma cafiyaan dadka inta badan waa la yaqaanaa. Somaliland waxbay soo gocataa. Qiimo Quuji ilaa hadda xabsiga ku jirta oo guri maxaa la yidhaha Hotel Mansuur la yirahdaa lagu waardiyeyaa. Marka Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay, fanaan Soomaalida tahay kolba, fanaaniintuna meel walba waa tagaan. Hadda BK oo Soomaalida sa aragto waa cayn jiray, Soomaalida markaasi u hanjabi jiray oo dhibaato badan Soomaalida u geysan jiray, aflagaadeyn jiray, wuxuu iska joogaa Garowe oo dad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaha maanta wax dhibaato aan ku helin, inkastoo isaga oo Soomaali yahay, laakiin oo isku arkayay in oo Soomaali ka go'ay oo meel kale u go'ay oo waddan kala noqdo isku arkayay. Haddeer maanta Soomaalidii dhex joogaa, calankii Soomaaliya ayuu BK iyo Goosha Isaaq garbaa ku wataan. Waxayna leeyihin anaga Soomaaliya shaqo kuma lihin, Puntland baa walaalaheen ah. Waxyaabaha layaabka laga soo yeeray way calanka Puntland, calanka Soomaaliya waa waxba kalama duwana, cagaarkaas yarka dhinac ka saaran mogiin waa isla calankii. Marka ninka Dayaxa halisuu ku jiraa. Haddii halkaas nagu tago, waan soo wadnaa iyo waan keenaynaa iyo wixii dhacway dhaceen iyo Filinkaas haddii lagu shirqoolo ninka asaga u taala. Mar walba waxaa waye aqliyaddu waa inay shaqaysaa. Qofka waxaa waye aan kuu baahnayn looma baahnaado. Qofka kaa sabro ama kaa leexda ama ku nabadgeliyo waa la nabadgeliya. Sidaas ku fiican taha baasha. Haddii aad nabadgeli weyso, beri adoo waxaynaa kor uqad, beri adoo maaragtay dhibaato ku geysanaya. Waxaan aaminsanahay in Dayax Dalnuurshe kolba nin iska fanaan oo iska ciyaalka xaafadda uu yahay. Ay ayaga naftigoodana waxaa waye qabiilka iyo waxa ka tambadiyey waa dad Soomaali naftigooda, oo dadka shacabka reer Somaliland dad badan oo aad u sharaf badan waaye. Laakiin dadka dhibaateyn doono ee dhibaatada u geysan doono yaa waaye? Waa dadka maxaa la yidhahdaa kasoo jeedo Somaliland, weliba ciidanka Somaliland ayaa dhibaato u geysan doona sida muuqato, sidaan aniga isleeyahay. Marka inta badan fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira iyo abwaanada iyo waxba dadka way ka dhexeeyaan, waaba dadka waxyaabaha ay wada ilaashadaan waay. Laakiin marka aad fiirisid Somaliland waxaas ma qorto, walaalnimo iyo soo dhaweysasho iyo xiriir iyo waxaas ma qoraan. Wixii Soomaali waxay leeyihin anaga Soomaaliya nala xiriirinayo ama Soomaaliya noo soo dhaweynayo waxaan anagu rabno ma ahin. Hadduu fanaan yahayna ma rabno, hadduu qof kale yahayna ma rabno, dagaal ayaa nagala dhexeeya. Marka Dayax Dalnuurshe waxaan u sheegaa, nafsadaada haligin, dhibaato ha isku geysanin. Dadka maxaa la yidhahdaa aad u raadinaysid, maxaa la yidhahdaa nolosha Hargeysa wax idin dhex maro waa ogtahay, heese inaad ku karbaashto waa ogtahay. Marka nimankaas wax ma cafiyaan. Waxa waye Itoobiyaanka, Oromadii ayaga isku mid. Oromadu waxay ku leeyihiin shalan heshiina ama shalaas afgaran ama maantaas afgaran. Marka arrimahaas oo kale halis waaye, dhibaato ayaana ka iman karto. Waan u digayaa fanaankaas Soomaaliyeed. Kuwan kalena waa fanaaniin iyo dad baraha bulshada caanka ah, Goosha Isaaq naftikooda dad Soomaaliyeed, dhibaato gooni uma qabna. Laakiin waxaan ogahay in waxaan ay tahay shirqool oo hadhow aysan waxba ka qaban karin. Adigoo fanaan kusoo raac, fanaan kusoo waday, adigoo kusoo waday maxaa la yidhahdaa rag kale, dad caan ah, qadi qaran iyo waxa inta kusoo wadaan, hadhow haddana inaa markaas waxba ka qaban weyso meesha oo aad ku fashilanto, ceeb ayay kugu noqonaysaa. Ama adiga lagugu xiro Dayax Dalnuurshe meesha lagu xiray, adoo maanta dhibaato ku haysanin, casuumaad Puntland ay ku fidisay, Puntland nabad ay ku qabtay, koonfurta Soomaaliya nabad ay ku qabto, Soomaalida inteeda kale Nairobi meel kasta iyo aad tegaysa wax nabad ay ku qabtay, dhibaato aan lagu qabin. Laakiin nimankaas reer Somaliland waad kala fogaateen, ha u tegin aan leeyahay. Lafaada ilaasho, meeshaad iska joog, iska imaan. Soomaalida waxay tidhahdaa hunguri waxa ka weyn wixii ka weyn hunguri way dilaaciyaan. Marka halkaas hunguriga iskaa gelin aan leeyahay. Haddii kaleeto dhibka ku soo gaaro waa adaa isku keenay. Ilaa mogtahay waxaad adiga filaysa, waran aa filaysa, waxa waaye waa waran, waran aa filaysa waxba kaama dhibo Soomaali tiraa, laakiin waxbuu kaa dhibaa. Halkaas xaaladeeda ma sahlan. Waana ogaan doonaa baraha bulshada soo dhaweyn iyo farxad farxad iyo isuqosqosl iyo waxaas waxaa ka dambeynayo in jaalka Mandheere rukub lagu siiyo. Ninka hadda Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo oo hadda dowladda Soomaaliya markan aad tiktokerka ah, madaxweynaha TikTok sheegta, hadda kahor wuu tegay, waxaa loo sameeyey shaah oo waxaa loo sameeyey calanka Soomaaliya oo ku sawiran yahay, oo wiilkii shaaha u sameynaya ee cafeteriada joogay ayaa calanka Soomaaliya ku kor sawiray shaahi. Wiilkiina waa la xiray, asagana waa la xiray. Calanka Soomaaliya se meeshaan loo keeni karaa? Dadka heerkaasay ka taagan tahay waaye. Calanka Soomaaliya waxaa waaye dembi ayay ka dhigay reer Somaliland, laakiin dembi ma ahayn. Dadkan waa dad Soomaaliyeed. Kuwa Muqdisho jooga ee aadka u tiro badan oo Daacibilan ay ka mid tahay, Amiir Shir ay ka mid tahay, dadka maxaa la yidhaha baraha bulshada caanka ka ah oo qof dhibaataysan jirin Muqdisho iska jooga, caasimadooda ay joogaan. Kan yarka maxaa la yidhaha qooqaha qaranka la yidhahdo waa iska wada joogaan, waa qof dhibaato u geystana ma laha. Laakiin halkaasi halisteeda leedahay, xabsiga ayaa rukub lagu siinaa. Marka aniga Dayax horey gadaala ugu digayaa, horeyna waa u digay, haddana waa u digayaa. Lafahaada ilaashaan leeyahay. Qofka hadduu ku digo kuma dilin. Lafahaada ilaasho, halisaad ku jirtaa, shirqoolaa lagu dhigayaa. Goosha Isaaq iyo weliba Qadi Qaran iyo nimanka ninkan la yidhahda BK shirqool weyna ku dhigaya. Hadhowna Cabdiraxmaan Ciro markuu xabsiga rukub ku siiyo, lagama soo cedeyn karo, qaab laguu soo daayo malaha. Maxaabiista Waqooyi Bari camal aa noqonaysaa meesha iskaga jirto oo halkaa isaga xaraysan ayaa kamid noqon doontaa. Marka waa mahadsantihiin. Arrimaha bulshada iyo barnaamijyadaas iyo sheekooyinka iyo waxa mar walba idiin soo gudbi doonaa iyo wararka waa isugu keen dhex diri doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Idinkuna xogaha nala wadaaga wixii markaasi update ah iyo weliba sheekooyin ah iyo qisooyin dhab ah qofkii ku dhacday uu nala wadaagi karaa dhanka WhatsAppka. Sababtoo mar walba sheeko keliya, maxaa la yidhahdaa, arrimo bulsho keliya in lagu soo dhex daro waa muhiim, sheekooyinka lagu soo dhex daro waa muhiim. Wararka waa isugu keen dhex daraynaa. Wax walba Soomaalida inaa markaasi ka caajis baxdo ayaan rabnaa oon kaa qabtirno. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij dambe kulmi doono, nabadgelyo.